Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar nacday, nacbaneed gabadha lala guursaday iyo caruurteeda. Waa ognahay kulligeena gabar ma jeclo gabadha kale lala guursaday, laakiin caruurteeda inay nacdo, ciqaabto, ilmaheeda ku dirto, kala goyso, xaq miyaa? Maxay saas u samaynaysaa? Iyadane maxaa ku dhici doono?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ila dirta jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Qisadeena maanta waa qiso runtii hadda ka hor waa maqlay iyadoo tan ka duwan, laakiin Sacuudigay ka dhacday. Anigoo la yaabanaa Ilaahay amarkiisa family Soomaali ay ku dhacday ayuu Ilaahay ila kulansiiyey, aan waraystay qisada. Marka si fiican u dhegeyso, waa qiso xanuun badane. Gabadhan waxay tiri: aniga waxaa i guursaday nin horay u soo guursaday, caruur lahaa, waana ogaa markaan guursanayay ninkan inuu horay u soo guursaday, caruur kalene lahaa, xaas kalene leeyahay, laakiin asiga iyo xaaskiisa hore khilaaf ka dhaxeeyaan. Markaan guursaday kadib wax badanba kama soo wareegin, waxaan bilaabay marka masiirkayga inuu cirka tago, maseer aan macquul ahayn. Ninkii iyo xaaskiisa khilaaf yaraa ka dhaxeeyay, sabab waxaan u noqday khilaafkii inuu sii weynaado, uu gurigaasne burburo. Kadib waxaa dhacday ilmihii ay dhashay iyo ilmahayga inaan kala gooyo, dhaho ilmahaaga kuuma imaan karaan gurigayga, kuguma soo siyaaran karaan halkan. Aabbihii wuxuu rabay labada caruur, tan caruurta aniga dhalay iyo caruurtii horey naagta kale u dhashay ay kala tageen, inuu isbaro, laakiin waxaan hor istaagay arrintaas inay dhacdo, waa diiday. Aabbihii wuxuu rabay marka caruurteyda oo aniga aan dhalay, asiga dhalay u dhalay, inuu kaxeeyo caruurta kale uu geeyo, waa diiday. Gurigaas ma geynaysid. Waayahay, wuxuu ugu yidhi marka meel bannaan ayaan ku wada kulmina, school ama park ama library isku keena. Iyadana waa ka hor istaagay. Gabadhii kale uu ninkaygii furay, marka hore single ba aheedo, waa la guursado, ninaa guursaday, weli waa ka maseera, ilmaheediina weli sidii u nacbanahay. Ilaahay wuxuu qadaray maalin inay labadii ilmo waddada ku kulmaan ay isgaran waayaan. Faamilkii kale, carruurtii kalo ayaa ilmahayga gartay. Markaasuu yidhi: soo hebel ma tihid adiga? Waa la weynaaday. Markaasuu yidhi: haa, adiga yaa waay? Wuxuu yidhi: aniga walaalka hebelaan ah. Waxaan ku dhahay, tiri, cunugii meesha joogay ayaan saa noqdan garan waaya, caayaan u galay, wasakhaa tahay adiga iyo wixii ku dhalay. Asigii faamilkiisa dhan waa caaye. Cunugiygii ayaa gacantii qabtay: hooy, see wax kaa noqdeen? See wax u jiraan? Waaso waxaan walaalkaa ma ah, waa tug, walaal ma leedihin. Cunugii guriguu soo noqday, waa arrinta uu noqon weysay. Aabbihiisuu waraystay, waa la soo weynaada carruurta. Markay soo weynaada waxay wareysanayeen. Aabbihiisuu bannaan koraa, wuxuu yidhi: aabbo, carruur walaal carruur kale la dhalatay maan leeyahay? Wuxuu yidhi marka maxaa dhacay? Marka wuxuu yidhi qisadii waaga sheekeeyey, wiilaan wada kulannay, wuu i gartay, aniga ma garanin ee carruurka maan lee walaalo. Markaasuu yidhi: haa, meeqaa waa? Number uu sheegay, intaas waaye. Oo maxaa noogu sheegi weysay? Marka wuxuu yidhi: hooyada ha diidaneed. Oo si u diidaysaa hooyadii? Marka wuxuu yidhi: arrintan waa idin barlaa, hooyadiina diidan. Wuxuu yidhi hooyadiisu yimid, hooyadii markii kusoo qaaday cunugii inkaar iyo caay iyo dilitaani u gashay.
Cunugii wuu iska aamusay, waayo hooyadiis kumuusan caasinin, laakiin aabihiis wuxuu ka dalbaday inuu baro, hooyadiis ogeyn inuu baro, asaa meesha ugu weynaa. Cunugii waa la baray. Markii la baray kadib saaxiibay hoos ka noqdeen. Maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay wuxuu qadaray, waa baxeen faamilkii, gabadhii maseerka badneed iyo saddex caruur ay lahayd ayaa meel aadeen. Meeshii markay aadeen waxay aga soo tagtay marka caruurtii family ay qaraaba yihiin aga soo tagtay caruurtii. Ilaahay markiis waxay tiri waa soo noqdeen ayagoo xanuunsanay soo noqdeen. Caruurtii aan dhalay waa soo noqdeen, waa iga dhammaadeen, halhalay u dhinteen, anoo u jeedo halhalay u dhinteen. Waxaa ii soo heray keliya wiilkii weynaa oo uun dhahayo faamilkaas lama kulmi kartid. Wiilkii marka anuu igu mashquulay, iskuuluu bilaabay oo jaamacuu dhiganaya. Iskuulkii marka ma anuu i hayaa oo hool ii qabtaa anuu wareersan, mise jaamacadiisuu dhigtaa? Ilaahay markiisa marka qof kala caawinayo oo jaamacadda la dhigtaa caawinayo oo u imaanaa, telefoon u soo diraa, warqadihii uu keenaa, warqadihii uu keenaa, waa wuu ka shaqaynaa, wuu diraa. Markaasaa waxaan dhahay, hooyo, wiilkan khayrka qabo ku caawinayo yaa waay, yaa waay? Markaas wuxuu yiri wallahi dadka iska caadi waa. Marka waxay tiri, hooyo, wiilkan ii keen, inaan arkaan rabaa. May, iska dhaaf, yiri hooyo. Maya, keenay tiri, cunugaasaan kuu caawinayo inaan arka waa. Wuxuu yidhi anaa mar kale kuu keenaayo. Hooyadii she insisted, way ku adkaysatay inaan arka waaye. Wiilkii marka wuxuu yidhi haddaan kuu keen inaan jeclaysaninaa laga yaabaa. Hooyadii waxay ku tiri marka maxaa dhacay? Marka wuxuu yidhi waa inaa jeclaysan laga iska dhaaf, ilaa wa ilaa inaan arka waayo. Wiilkii marka sidii ayuu u keenay walaalkiis. Maysan garan. Wiilki wuxuu malaynaya walaalkiis inay horey ka garan, maadaama waddada ay ku qaylis inay garanayso. Wiilkii marka maasha Allah, wiil khayr qabaa tahay, saanaa tahay, ammaanay u gashay. Ma ogo wiilkan wiilkii oo ninkeeda dhalay inuu yahay walaalkiis yahay, ma ogo. Wiilkeeda marka wuu farxay. Markaas waxay tii maa gurigeyga inaad timaadid waaye oo saan samaysid, lasoo deg wiilkeyga, faamilkaa intay joogaan. Wuxuu yiri faamilkeyga ma joogaan meeshaan, ani keligay dhalinyara waa degan, inta soo deg. May, wuxuu yiri may, ma soo dega. May, wallaahi annaga nala soo degaysaa. Wuu yimid marka walaalkiisa asis qolay soo degeen. Wiilkii marka walaalkiisa wuxuu baraa aadaabta wanaagsan. Waxay aragtay wiilkeedii inuu sii fiicnaanayo, qur'aana lala subcinaa, waxbarashadii, masaajidkii. Wiilka waa u ducoysay, khayr Allah ku siiyo wiilkayga, saaxiib la noqo hooyo, waa xanuunsanay, haddaan dhinto wiilka adaan kugu oga, adaan saan kugu oga. Haye, maalin maalmaha ka mid ah ninkeedaa yimid. Wiilashii marka waa imaadeen, marka way wada sheekeysanayeen labada wiil. Waxay u sheekay inay bartay rabtay, waa sheek ayagoo sheekeysanaya aragtay, mistaqaanaan duqii ma oga marka inay hooyada aysan wiil garanayn. Haas inuu aqoonayso wiilkayga ma aha wiilkaaga, maya, ninkaana sheegaya ayay tiri, ninkaan kalo. Markaasuu yidhi haa, waa hebel wiilkaygii waaye, hebel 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 waa. Gabadh wuxuu tiri ninkii miyaa? Haa. Ma wiilkan suuqa ku caayay aan ku sameeyey miya? Haa. Maamadii waxay noqotay iyada dhan waa wareertay. Waa la qabtay wiilkii kan hooyadiis oo kale waaye. Labadii wiilaa imaadeen, waa qabteen, waa fariisiyeen, qur'aanay ku aqriyeen. Hooyadii markaa waxay tiri hooyo icafi, dembiyaan galay. Labada wiil, wiilkaygii adiga adaa iga anfacaad badan, wiilkayga waa ii hagaajisay, waxyaabaha ii qabatid, wiilkayga waxyaabaha u qabatay iyo ani waxyaabaha ii qabatay iisaan kula dhaqmay, ma ogeeday tiri qofkaan caaye ina ahayd. Markaasuu yidhi haa, waxaan ka baqaya inaa igaratid. Wiilkeeda marka waxay ku tiri oo waxaa ii dhehaysa inaan ku farxinaa laga yaabaa, ma soo ahay? Markaasuu yidhi haa. Oo maxaa ugu sheegi weysay? Wuxuu yidhi maadaama aadan garanin, alxamdulilah, niyad ka dhaho yidhi inuu ila soo dego. Markaasi waxay tiri wiilow icafi, raallina noqo. Sidii maamadii ku toobad keentay, Ilaahay dembi dhaaf weydiisatay, ninkeedii cafis weydiisatay, Ilaahay bariday. Waxay tiri marka sheekho, wallaahi waxay tiri carruurtii iga dhammaatay Ilaahay farxad wuxuu igu bedelay cunugaanay tiri, cunugaan oo aniga aan dhalin, ninkayga dhalay, cunugayga intaan ii soo qabtay ayaan ku faraxsanay tiri. Alxamdulilaahi tiri, hal wiilaa ii joogo waxaan dhalay calooshiida ka soo baxay, laakiin dhowr caruuraan leeyahay tiri. Hadda caruurtaas caruurteyda oo kale waa sidii caruurteyda aan u jeclahoo kale ayaan u jeclahay. Marka waxay tiri, dumarka ma oga qofka wax kuu qaban doone. Ninkaaga caruur hadduu dhalo, caruurtiisa kalo ama dad bannaan ee dadka waxaa oola dhaqantaa si degano wanaagsan oola dhaqan. Qisadeena intaasay ku eg tahay. Qisasaan oo kalaa jirta u dhow, maamo Sacuudi ku dhacday, cunug gacantii ka gubi jirtay, tan maba dilayninba, way gubi jirtay. Waxay tiri, dab baan gacanta u gelinaya. Maalin dambe ninaa usoo gala, haye hooye, haye hooye, oo gacanta saanka markuu sheegay way oynaysay. Qofaa weydiiyey, maxaa la oynaysaa? Marka waxay tiri, ninkan gacantiisaa ma ujeedaa, anaa gubay tiri, aniga ma dhalin, ninkaygaa dhalay, naa kala u dhashay, maseer aan kama siiraay ayaa ninkasaan gacanta ugu galay. Ilaahay wuxuu qadriyay tiri anuna ilmo lahayn, cunugii aan dugubi jirin maanta inuu hooyadii wiilkaygo kale inuu idhaqo, hooyadiisoo kale iga dhigtay. Markaan arkay saan u gubi jiray iisoo ila dhaqmaya, markaan arka caloosha ay horta waa ooyaayay tiri. Marka dulmiga ma fiicno, qofka ku xadgudbin. Qisadeena intaasay ku eg tahay. Faa'iidooyinka qaar ka mid ah kuu sheega, adigana soo qor, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad, gabadha ma maseeraysaa mise ma maseerayso? Hadalka ma taagno. Maanta qof dhahaayo ma jirto gabar ha ka maseerin gabar lagula qabo. Qof ku dhahaayo male, qofkii ku yiraahana waa qof waalan. Laakiin waxaa lagu leeyahay waxaa waaye maseerkaaga koontaroolo, dembiyuusan ku gelinin. Nin naag qabo haddaa gashid, inaa maseertid, tii kaa horreysay gurigeeda aa burburisid, ma bannaano, xaraam waaye. Haddii adiga lagaa soo dabagalo waaba la gartayba inaa isxanaajisid, laakiin adiga haddaa gashay meesha, qof kaaga horreeyay ugu soo gashay meesha, inaa ka shaqaysid qofkaas gurigeeda inuu ka baxo ma bannaano, waa xaraam. Nebiga xataa arrintaas wuu diiday. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, gabar uma bannaano ninkeeda inay ka dalbato tan kale inuu furo say iida keligiisa ninka u hesho, xataa haddii kaa daba timaado, maaha midaa ka daba timid, xataa haddii lagaa daba keeno, inaa saas ninkaa ku tiraahid qalad waaye. Laba option aa haysataa: inaa ku joogtid oo sabartid iyo inaa naftaada furtid oo tiraahdo kale ma kula joogay, fur. Labadaas option aa haysataa. Laakiin tan kale miskiinta gurigeeda inaa burburisid xaraam waaye, kuma banaano ee ogow, khayr Allah ku siiye. Faa'iidada labaad, caruurta dembi ma lahan. Gabadha walaashay waxaan rabaa inaan ku dhaho, cunugan ama adiga dhashay ama gabadhaas kala dhashay, dembigiisa maxaa waaye? Dembi ma lahan. Inaad dishid kuma bannaano, inaad caysid kuma bannaano, inaad cuqdo u qaadid kuma bannaano. Dembi kumuusan samaynin, muxuu kugu sameeya ku dilowsaa? Ninkaagaa naa kala ka dhalay. Subxaan Allah, caqligaaga isticmaal. Sometime shaytaanka yuu kaa caqli badinin. Shaytaanka sometimes wuxuu rabaa inuu jahannamo ku geeyo. Qof dembi kaa gelin uu kugu diraa, cuqdo kugu gelina, mana kuu bannaano saas. Khayr Allah ku siiye, iska ilaali. Faa'iidada saddexaad, qof wax kuu tari doona ma ogide, ixsaankaaga badi. Xataa haddaadan ilmaha dhalin ay qasab noqoto in laguu keeno, ixsaan u sameey, ha dhibin, cuqda ha u qaadin, walaalihiis kale ha ku dirin. Ka shaqey saa u keeni laheed, isugu keeni laheed. Ka shaqey xaaska kale haddaa ka masiirsantihiid, qof maanta ku dhahaya ha ka masiirin ma jirto, laakiin labada walaala ha kala goynin. Khayr Allah ku siiya. In la wada kulmiyo laga shaqeeya, in la kala gooyo lagama shaqeeyo. Sabab ha u noqonin labadaas walaalood inaa kala goysid. Sabab ha u noqonin dhiig iyo raxim jiray inaa kala goysid, lan raximka in la xiriiriyo ayaa loo baahan yahay. Allah idin siiyo. Waqtigaa naga dhammaaday. Faa'iidooyin kale adiga soo qor. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kalo cusub oo aad u qiimo badan oo aad u gaaban. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, rag iyo dumarbo, walaalaha kalena usii gudbo. Khayr Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.